3dii galabnimo ayaa waxaa ila soo hadlay nin shicib ah. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inay jiraan dad tahriiba oo lagu hayo guri halkaasoo magaalada xaggeeda shisha ah. Waan tegnay dadkii, waan soo eegnay dadkii. Waxaa noo caddaatay in wakhti dheer halkaa lagu hayey, lagu garaacayey, lacago badan qasab si looga qaado lagu soo jergelinayey, 25,000 oo bir intooda badan waxna laga qaatay, waxna laga la'aayo oo markaa la leenayay oo la ciqaabayey. Dadkii waa soo qabanay. Waxaa mar kale aan ogaanay in Baki guriig sidaas oo kale Baki lafteeda lagu hayo oo 19 qofa, kuwan 19 ba 29 qofna halkaa lagu hayo, iyo ninkii tahriibinayay waday waa soo qaadnay iyaga laftooda. Intaa in leegna magaalada lafteeda ayaan ka soo qaadnay. Dhammaan isku geyn tahriibayaashu waa 42 qof. Magafayaasha dadka waday, kuwa baabuurta u kariyey iyo kuwa gacanta ka waray iyo kuwa guryaha u qaaday iyo kuwa lacag ka qaata, kuwa halkaa fadhiya sagaalka qofana iyaga laftooda waan soo qabanay. Systemkii Libiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromada awalba waa tahriibi jireen, Itoobiyaanku oo waxa weeye nabad yacaanoo maaragtay wax bad ku dhaci iyo wax nabadgelyo ku baxaba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo dadkii inta la soo ururiyo oo la raafo in kaam laga sameeyo Shirwac Lagubaani meel la yidhaaho lagu ururiyo kaamka halkaasa, deetna la soo qaado oo guryaha magaalada koonaheeda la geeyo, islamarkaana dadka la jirdilo oo la ciqaabo, qaar dab lagu gubo, kuwo u lala dhaco, kuwa maaragtay bud iyo wax kale loola dhaco, qaar hunguriga la qabtay. Sidaad inagoo wararka kaga qaadeen, hablo badan oo dhaawaca meesha ku jira, rag badan oo dhaawacuna ku jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo ciidanka booliisku uu daba socdaa. Haddii ilaha goordhow inaan soo qabanna iyaga laftooda waa ku rajo weynahay. Magafayaasha kulley sidaan qabo sharcigaa la horgeyn doonaa, maxkamaddaa la horgeyn doonaa, iyagoo lagu eedeyn. Tirada guud waa 42 qof iyo sagaal qof oo magafayaal. Tirada guud intaa weeyaan. Magafayaasha iyada sharcigaa la horgeynaya. Qof kastoo arkow dee adigu qaban maysa, adeer nala soo xidhiidho, annagaa dadkaa qabanayna. Wixii Etoobiyana dalkooda nabadii aanan ku celinaynaa. Wixii magafayaalay iyo kuwa dadka ciqaabeega macnaha laayeyna adeer sharcigaan horgeynaynaaye. Waxaan codsanaynaa dadku inay naga gacan siiyaan, ay naga caawiyaan.